Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan guud ahaanba waxaynu ku soo koobi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe ka dhacay. War degdega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Imaaraadka ay go'aansadeen calaaqaadka ay u jaraan waddankaas Iiraan. Imaaraadka ayaa waxaa lasoo warinayaa in safiirkii ka joogay waddankaas Iiraan uu u yeeray, sidaasi oo kalena safaaraddii halkaas ugu tiilayna guud ahaanba ay soo xireen. Arrinkan ayaa waxay imaanaysaa tan ilaa iyo maalinkii shalay oo dagaalada ay bilowdeen in Iiraan gantaaladeeda iyo diyaaradaha droniska ugu badan ay ku garaacaysay iskutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay iyo caasimadda Abu Dhabi. Arrinkan run ahaantii waxa ay keentay in Imaaraadka shalay iyo maanta oo keliya inuu waayo intaas oo bilyan, iyadoo hawadiisii ay xiran tahay, garoomadiisii caalamiga ah guud ahaanba ay xiran yihiin, sidaasi oo kalena dad badan oo dalxiis u imaan lahaa ay ka baaqsadeen in waddankaas Imaaraadka ay tagaan. Marka Imaaraadka waxay keentay inuu aad uga caroodo duqaymihii Iiraan ay u geysanaysay gudaha iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ma ahan marka aad fiiriso Imaaraadka oo keliya waxa caraysan, waxaa caraysan waddankaasi Cumaan. Mid ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda waddankaasi Cumaan oo kanaalka Aljaziira waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in aysan xaq ahayn Iiraan inay duqayso waddamada Khaliijka oo keliya, iyadoo ka baaqsatay inay duqayso Turkiga, Azerbaijan iyo Armenia, oo halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin Maraykanka. Gaar ahaan tusaale wuxuu usoo qaatay ninkaasi Incirlik oo Turkiga ka tirsan, saldhig ugu weyn halkaas ay ku leeyihiin Azerbaijan, Armenia, intaasoo dhan saldhigyo ay ku leeyihiin. Marka Iiraan waxa ay samaynayso waxa uu ku tilmaamay sarkaalkan inay tahay cadaawad ay u qabto waddamada dariska la ah ee iyada. Gaar ahaan ninkan waxuu tusaale usoo qaatay in yacni Cumaan ay tahay saaxiibka ugu dhow ee arrimaha diblomaasiyadda waddankaas Iiraan, iyadana ay noqotay midii labaad ee aadka loo duqeeyey. Welibana waxa uu ninkan uu aad uga caraysnaa duqayntii ugu dambeysay maanta ka dhacday waddankaas Cumaan, oo laba ka mid ah diyaaradaha droniska waddankaas Iiraan ay ku habsadeen dekad ka mid ah dekadaha ugu badan ee dhaqaalaha waddankaas Cumaan soo saarta. Dhanka kale, sarkaalkan ee waddankaas Cumaan u dhashay waxyaabaha sidaasi oo kale uu aadka uga caraysnaa waxaa ka mid ahaa hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji, oo ahaa in saraakiisha ama ciidamada waddankaas Iiraan goobaha ay garaacayaan inay aad ugu fiirsadaan. Waxuu taagan yahay marka haddiiba ay aad ugu fiirsanayeen, meesha ay garaaceen maanta waa meel ka fog, yacni qariirad ahaan marka aad fiiriso waddankaas Iiraan, oo dhanka gacanka waddamada ee badda Carabta xigta. Iiraanna ay si kas iyo maag ay u bartilmaamaysatay waddankaas Cumaan, oo arrintaa Iiraan yani aad ugu talinaysay diblomaasiyad ahaan. Marka guud ahaanba waddamadan Khaliijka badankooda waxay ka caraysan yihiin weerarkan ka imaanaya dhanka Iiraan, oo waxay taagan yihiin ama iyagii laf ahaantooda ayaa hadda kala shakisan. Runtii Abu Dhabi kama caraysna duqayntan waddamadan Khaliijka guud ahaanba loo qeybiyey ama iyada sida gaarka loo qeybiyey. Waxaa soo baxaysaa sida yani wariyaashooda qaarkood ay falanqaynayaan in yani Imaaraadka ay ka shakiyeen qaar ka mida waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga ay ka shakiyeen, sidaas kale Qatarna ay ka shakiyeen, oo ay leeyihiin maxaa inaga keligeenna Tehraan ay noo qurjuufanaysaa saacad walba, oo Qatar ay u garaaci weysay, oo Riyaad ay yani u garaaci weysay dhowrkii jeer tan ilaa ay maalinkii shalay? Maxaa labadan wadan loo garaaci waaye oo innaga iyo Cumaan iyo sidaasoo kale Baxrayn iyo Kuwait yani gantaalada noolagu roonaanaya? Waa sida markaasi falanqeeyaasha Imaaraatiyiinta ay ku canducoonayaan. Marka su-aasha ninkan isweydiinaya waxay tahay, haddiiba Iiraan ay yani bartilmaameedka ay ka fiirsanayso, sidee ayay u go'aansatay ishii dhaqaalaha ugu weyn ama mid ka mid a dhaqaalaha ugu weyn waddankaasi Cumaan inay bartilmaamaysato, innaga oo ah saaxiibada dhow ee waddamada Khaliijka ay kala leedahay Iiraan? Marka xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay. Maanta galinkii dambe Maraykanka duqaymo ayuu wuxuu ka geysanayey gudaha waddankaas Iiraan. Israa'iil sidaasi oo kale iyadana duqayn ayay ilaa iyo haddadan aan idinla hadlayo ka wadaa gudaha Tehraan. Dhanka kale, Tehraan iyadana laf ahaanteeda maanta waxa ay duqaysay markabka loo yaqaano USS Abraham Lincoln oo fadhiyey dhanka agagaarka Marinka Hormuz, arrinkaas oo keentay in markabka laf ahaantiisa duqaymo xooggan uu ka geysto gudaha Tehraan. Goor dhaweyd sidaasi oo kale madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay sagaal markab oo kuwa dagaalka oo Iiraan ay lahaayeen in guud ahaanba ay burburiyeen. Waa sida laga soo xigtay madaxweyne Donald Trump. Iiraan ilaa iyo haddana yani kama jawaabin hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, Trump waxa uu soo qoray in nidaamka cusub ee waddankaasi Iiraan ka dhashay Ay ka codsadeen wadahadal inay wada gaaraan Maraykanka. Donald Trump waxa uu sheegay inuu ka aqbalay Iiraan wadahadalkaasi, laakiin ma usan xusin halka wadahadalkaas uu ka dhici doono iyo goorta ay dhici doonto. Waxaa muuqataa in yacni xaalad jahwareer gobolkan Bariga Dhexe ay ka jirto. Iiraan dhinacna waxay ka leedahay dagaalka waa uu sii socon doonaa maalmaha soo socda. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu waxa wacad ku marayey in gobolka oo dhan dabka uu qabsan doono haddii Iiraan gantaalada dhankeeda ee Talaabiib loo soo tuuraya ay joojin. Marka labada dhinacba far isku taag ayaa ka jirta gobolka guud ahaanba. Insha Allah wixii kale ee kasoo kordha gobolka Bariga Dhexe halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka, kuwaas oo ardayga wax ku baraya hab online ah meel kasta uu joogo. Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Duruusta macadkani uu ku dhigaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, macnaha Qur-aanka Kariimka ah, kutubta cilmiga xadiiska ee laga wariyey rasuulka, luqadda Carabiga oo ah furaha diinta Islaamka, siirada rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ducooyinka iyo adkaarta kale ee daruuriga ah. Ardayda aan awoodin in luuqadda Soomaaliga ama Carabiga ay fahmaan waxaa loo diyaariyey macallimiin luuqadda Ingiliishka ku baraysa culumta diinta Islaamka. Dhaqanka Islaamka iyo asluubta nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa ardayga lagu ababinayaa. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharo iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda.